Gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan oo xafiiskiisa degmada Quljeed warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo lagu hagaajinayo bilicda degmada Quljeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin duminta caqaladii hore ee ka dhisnaa degmadaasi iyo banaynta wadooyin cusub oo laga hirgelinayo degmadaasi Quljeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkaan joognay waa degmada Quljeed oo maanta wejigii hore ee muxuu ahaa hawshii aan ku jirnay 10-ka cisho wejigii hore uu naga soo gabagabooday. Waad soo aragteen waddooyinkaan bixinay waa toddoba waddo, toddoba waddo oona weli marayn oo xidhnaa ayaan bixinay. Hal waddaan noo hadhay, halkaa waddaan noo dhiman. Wixii han dhul aqal guryo duminay, guryihii gargida ahaa ee hore waxaan duminay guryo ku dhow dhowr iyo 30 guri ayaan duminay. Waxaan kaloo duminay kaniifyo musqulo ku jiray waddooyinka oo iyaguna muxuu ahaa ilaa 29 musqulooda ayaan iyaguna duminay. Xashiishkii aan duminay bar waan qaadnay, barhna uu yaallaa. Waxaas wejiga labaad buu noqon doonaa. Waxaan duminay dhul wax nagala shaqeeyey aad iyo aad oon u mahad celinaya degmada Quljeed shacba ku nool ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Hal shaksi oo intaa hawsha han wadnay han ku xidhnay dantaa guud oo naga hor yimid total maba jiro. Wax gargida oo dambe waxa magaalada ku hadhay maanta oo degmada Quljeed ku yaalla waa 21 guri oo gargidaa ku yaalla. 21-kaa guri ee gargidaa ku hadhayna muddaan u qabanay inay muddo guryaha kaga bixiyaan dadka kaga baxaan. Wixii kale ee noo hadhan waa waxyaabo kale oo badan oo noo hadhay way jiraan. Insha Allahu waxaan qaban doonaa phase-ka labaad baan qaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii iyaduna iskaa wuxuu qabsada hortaba nagu kicisay ee nagula bilowday ee dhallinyarta ahaa ee degmada Quljeed ka soo jeeday ee ururka dhallinyarta horumarta degmada Quljeed ahaa ee iyaguna u horreynba baraarujintan lahaa hawsha. Annaguna wixii muxuu ahaa iyaga ka itaa roonaaday ee muxuu ahaa haynin qaban karayn ayaan annaguna ku darnay, oo sida cagaftii oo dowladda hoose Boorama soo siisay, shidaalkii oo lanaga bixiyo muxuu ahaa qolada naga bixiyeen Cilmi Kabaal Foundation, qurba joogtiina waan iyaguna waxaa nala joogay guddoomiyaha qurba joogta, aad buu isaguna noogala shaqeeyey xagga talada iyo muxuu ahaa caqliga iyo maskaxda iyo maal muruqaba aad buu isaguna noo gacan siinayey hawshaa. Welina waanu ku dhex jirnaa, nagama dhimaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka degmadaasi iyo guddoomiyaha qurba joogta degmada Quljeed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Quljeed iyo maamul garab joogaa, odayaal guddoonsada wixii tale lasoo gooyo, garray dumar holood lala tago, gebiba loo sheego, dhalinyaro waxay gulfiimaad guudka kaga booda. Dhammaanteen gacmaha laysqabsaday oo laysku wada guuxiye, girgidaha inaga dumiya iyuu yahay go-aankii.
Guddida degmada Quljeed ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Maxamed Hodoon iyo odayada degmada guddida isku yihiin oo ahaa hormoodkii dhallinyaradii howlgalka Quljeed ka bilaabay, oo runtii ay mudan yihiin in shahaado sharaf la siiyo. Waxaa kaloo aan iyagana u mahad celinayaa ugu horeyn cid kasta oo hawl ka geysatay.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxaane, telefishinka madaxa bannaan ee TV, magaalada Boorama.